Habeen kasta oo Jimco ah hoteelada ay ka kooban yihiin Hiddo Dhawr, ka mid tahay hoteelka la yidhaahdo, muxuu ahaa, Jumeirah.
Royal Palace.
Ha, hoteelada tagta Royal Plaza.
Cali Jirde.
Cali Jirde.
Adigu anyway afartaa hotel waa.
Horta afarta wala horta. Marka waxa weeye yaan loo moodin oon loo arkaynin in kii Jaamaca laga hadlayay. Kii Qamar Sugaan markuu dhacay waa laga hadlayay. Kii Farxiyo Fiska markuu dhacay waa laga hadlayay. Farxiyo Kabayaro sidoo kale waa laga hadlayay. Showgii Xariir Axmed Bermaadoo dhacay waa laga hadlayay. Mid kasta waa laga hadlaa, laakiinse showgani waxa waa showgii ugu saameynta badnaa. Sidaa aawadeed baa culimadii iyo dadkii ka hadlayna ay saameyn weyn ay u yeesheen. Waxaa isweydiin mudan show maalmo dhaweed laga qabtay magaalada Hargeysa. Waxaa joogtay gabadh la yidhaahdo Xamdi Qaali, oo runtii markaynu eegno habka ay u dhaqanto iyo habka ay u labisato, xitaa aroosyada fanaaniinta marka loo yeerayo lagala dardaarmo ha soo kaxaynina gabadha. Meelaha ay qurbashoodka isku soo tilmaanto hortaada waxaa ka mid ah meesha la yidhahdo Jumeirah, meesha la yidhahdo Hiddo Dhawr, meesha la yidhahdo Baashi Cali Jirdi.
Beerta Libaaxyada.
Waa Beerta Libaaxyada. Waa meelaha qurbajoogta ay isku soo tilmaamaan. Wadankii janno sidaan ugu soo xayaaday muusiga talabaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa aniga iyo ninkii keliya tayga madoobaa ee Geeska Afrika ninka ugu madow.
Aada weyn. Si wanaagsan.
Aaryare oo dhinacayga fadhiya, youtuberkeena.
Aad weyn.
Linkiga xagga hoosan soo dhigay, isagana subscribe bac intaan la joogin kole isku asxabanay.
Aada weyn.
Inta kale garanaysa iyagana soo saara leeba kusoo biira. Barnaamijka horta ka falaqaynayna.
Aada weyn.
Waxaa la isla dhex marayaa culimada qaar ka mid ah oo cilaamiyey in la xidho Kiin Jaamac.
Si wanaagsan.
Showgii Kiin Jaamac oo culimada qaar ay dhaliileen ama ay ka cudur daarteen. Hargeysa ma showgaasoo quraa ka dhaca mise showyo badan baa ka dhaca? Waxaan sidoo kale ka daba tegaynaa Hargeysa haddii fusuqeeda laga hadlayo ama dhibaatooyinka laga hadlayo, geyga Soomaalida meel kastaba macsida iyo dhibaatada iyo meelaha ma garanaysa waxyaabaha diintu aanay raallida ka ahayn lagu sameeya way badan tahay. Laakiinse Hargeysa marka laga tago showyadeeda, imise meelood ayay ka dhacaan wax aan showna loogu sheegi karin, bandhig faneedna lagu sheegi karin, kalaabna aan lagu sheegi karin? Halkay ka dhacaan? Waa runta marka laga hadlayo.
Magaalada Hargeysa gudaheeda.
Sababtay culimadu uga hadleen showga Kiin Jaamacna iyadana waan ka daba tegi doonaa.
Aada weyn.
Bal waxaaba inagoo isku gorfaynayna, waxa garabkayga fadhiya walaalkii Wardaadan oo isaguna aan kusoo dhaweynayo, oo ah xogogaal igaga xogogaalsan meelaha baadhiyada ee kasoo shaasa badana, meelo badan oo anigu aanan garanayn uu yaqaano.
Iska ciyaaro, iska ciyaaro, iska ciyaaro.
Marka soo dhow, saaxib.
Okay, aad baad mahadsantiin.
Waa kugu cadaynaya.
Okay, aad baad mahadsantahay asxaabta xanan halaabur cable. Siduu noocaada horta YouTube subscribe saara, muuqaalkana la gareeya. Aad baad mahadsantihiin. Maaha markii koowaad aan kasoo muuqdo, maaha markii labaadna, maaha markii saddexaadna, maaha marar badan baan kasoo muuqdo YouTube-ka, marar badan oo dambena insha Allah waa kasoo muuqan doonaa. Okay, si kastoo ay ahaato, maanta ishaaradu ama shiishku wuxuu inoo hayaa inaynu falanqeyno bal arrinkaa Kiin Jaamac ee hadalhaynta badan dhaliyey iyo sidoo kale culimmada magaalada Hargeysa ku dhaqan oo khudbadii Jimcaha badankooda kusoo qaatay.
Kusoo qaatay.
Soo garan.
Aan ahayn laba, saddex, afar, shan, lix aan ahayn.
Meel walbaba shalay toole masaajid kastoo magaalada Hargeysa ku yaala khudbadii Jimcaha waxay ahayd Ha, qayb bay ka soo meedan garan.
Qayb bay ka ahayd. Qayb bay ka Sax.
Haddaba showga Kiin Jaamac anugu halkaa culimmadu ay ka taagantay, ayadu ka taagantay.
Waxaan arkayay dad badan oo leh "Sheekhow, xadkaagii baad soo dhaaftay." Qaar ka mid oo leh "Sheekhow, ma Kiin Jaamacun baa kuu muuqata?" Annagu culimada horta hadallada ku oran mayno.
Aad aad.
Waxa weeye haddii uu magaalada ama meel ka mid ah ay ku dhacdo, ka dhaco kufsi, meel isla meeshii meel ka mid ahna uu ku dhaco dil, in culimadu dilka ay ka hadlaan deedna kufsiga ay ka hadli waayaan, lama oran karo "Maxaad uga hadli weydeen inanta la kufsaday, ma hablahaad ka xuntiin?" lama oran karo.
Si wanaagsan.
Waxa weeye inay kufsiga inanta loo geystay iyo kufsigu dhibaatooyinka uu leeyahay inay ka hadlaan culimadu waa waajib saaran.
Si wanaagsan.
Hadday ka hadli waayaanna waa qalad ay galeen. Inay ka hadlaan dil qof qof dilayna waa waajib inay ka hadlaan, waayo qof la kufsaday sharaftiisa waa meel looga dhacay, qof la dilayna waxa weeye naftiisii iyo dhiiggiisii ayaa la xalaalsaday.
Kurgooyaa baa timi meesha.
Waana saddexda ka mamnuuca ah ee diinteenu xaaraantay waxaa ka mid ah nafta, maalka iyo sharafta. Marka waxa weeye culimadu inaynu nidhaahno hadalka way ku saxsantihiin, qalaadyadan kalena way jiraan, inaad ka hadashaan ayaa qurux badan ood bulshada ka wacyigelisaan.
Si wanaagsan.
Taasna waa halkeeda. Marka annagu oran mayno waad qaldantiin, waa saxsantiin baan leenahay. Qaladaadyo badan oo Hargeysa ka dhaca, haddii Hargeysa un laga hadlayana, way jiraan, waan bayaaminaynaa, culimadana waan soo bandhigaynaa inay ka hadlaanna, waanu dee ka codsanayna.
Way jiraan. Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Hadal waxna ma tare, dadkii fulinaya ee shaqadan lahaana waxaanu rajaynaynaa inay ka hadli doonaan, fulina doonaan iyaguna.
Insha Allah haddii la
Intaa kadib bal waxaan doonaynaa inay hal sheekh isla dhegaysano in yar.
Ku soco.
Inta god ee aad kasoo jaastay adna waad noo sheegi doontaa hadhow.
Intaad kasoo ciyaarta adiga laftaada waad sheegi doontaa.
Waay, ku soco.
Ta Degaankaa Ilaahay nagu beeree Somaliland, gaar ahaan caasimadiisa Hargeysa aynu wada joogno, nicmo weyn baa Rabbi inoo galay. Halkaan ka khudbadaynaya Masjidu Rashiid, darafyada iyo dacallada, dabaqyada iyo daaraha iga xiga waa arkaysaan oo waad ujeedaan. Shalay siday ahaydna waa ogtihiin, maantana dhinacaad eegtaba dee dabaqyadaa dhaadheer ee naatixaatu saxaab ayaa ka taagan. Maanta dalkan iyo degaankan diin iyo duunyaba Ilaahay waa u nicmeeyey, laakiin waxa ayaan darro ah dadka Ilaahay waxaa siiyey ee haysta ammaanka aan qayrkood haysan, ee haysta xoolaha qayrkood aan u haysan, ee halkaasaynu garanayno siday ahayd maantana siday taa aynu arkayno, dadka waxaasoo dhan Alla u galay nicmadaa inay dafiraan oy diidaan oy dembi ugu beddelaan Ilaahay waa ayaan darro aad iyo aad u weyn. Maanta macaasidii way fara badatay. Waxaa lagu magacaabo bandhig faneedyada hudheelladu ay dhigaan farahay ka baxeen. Oo bandhig faneedow maxaa tahay? Waa da'yarta iyo hablaheenna iyo inamadeenna inta meel laysugu keeno kuwa quruxdoodii soo muujiyo bannaanka ula soo baxay inay u jaasaan oo hortooda ay waxa weeyaan jaas iyo heese iyo kamano loogu tumo. Oo inanka yar ee dhallinyarta ah ee 20 jirka iyo 30 jirka iyo da'daa maraya, waa da'duu qofku ugu daraa ee shahwadiisa iyo naftiisa inuu xakameeyo uu la jihaado ay waajib ku ahay. Inanka iyo inata da'daa maraysa ee hablaha iyo ragga quruxdoodii bannaanka soo dhiga ay u jaasayaan, ee hadday doonaan dhexdiiyo gacmaha ay isqabsanayaan ee dheeg iyo dhinacyada laysku hayo, maxaad ka filanaysaan? Maxaa ka dhalan kara? Maxaa halkaa ka soo bixi kara? Hoteelka Royal Palace oo xalay bandhig aad u fool xun oo cadho Alla ay ka dhalanaysaa uu ka dhacay, waxay ii sheegeen culimo dacwad ugu baxay galbeedka oo soo hormaray 12-kii habeennimo. Waa saqdii dhexe, waa wakhtiga dadka miyirka qaba ay jiifaan si ay dee salaatuleylka ugu soo kacaan hadhow. 12-kii habeennimo ayaa culimadaasi hudheelka waddadii hormaraysay way hormari kari waayey. Gawaadhida bannaanka iyo gudahaba buuxisay. Da'yartii Hargeysa halkaasay u dareereen oo bannaankaasay u baxeen ilaa ay laamidii uga dhaadhaceen oo ay ka baydheen.
Waad ujeedaan sheekhu kolley waa sheekh weyn oo si fiican loo wada garanayo. Khudbadiisii jimcaha qayb ayay ka ahayd. Waxa uu si guud uga hadlayay markaynu eegno macnaha waxyaabaha Hargeysa ka dhaca. Hargeysa hoteeladeeda waxa ka dhaca waa Hargeysa oo dhan ka sheekeen.
Aad aad.
Si ahaana marka dambena wuxuu aada usoo qaatay dhibaato ay kala kulmeen culimo safar ahaa oo markaa Hargeysa usoo socday, oo hoteelkii intuu buuxsamay dibaddii hoteelka iyo waddadii ay xidhantay, oo meel ay ka baaraan ama meel ay ka baxaan ay waayeen, waayo baabuur kastaba halkii inta la dhigay baa gudaha la galay, wax kaa qaadaya gaari ma jirto. Waddadii markay xidhantay, waxa uu sheekhu sheegaya in culimadii intay waddadii ka degeen waddo dheer oo kale ay soo mareen, oo ay meel sare ka soo wareegeen oo raf soo mareen, oo ay waddadii mari kari waayeen baabuur lagu jaray aawadeed. Macal waddadii iyo wuxuu galaaftay waddooyinkii dadku isku socodkii dadku galaaftay showgaasi. Haddaba showgan oo quraa maaha, showyo badan baa ka dhaca. Waxaa isweydiin mudan show maalmo dhaweed laga qabtay magaalada Hargeysa. Waxaa joogtay gabadh la yidhaahdo Xamdi Qaali, oo runtii markaynu eegno habka ay u dhaqanto iyo habka ay u labisato, xitaa aroosyada fanaaniinta marka loo yeerayo lagala dardaarmo ha soo kaxaynina gabadha, beebad moodsa gabadha ha soo kaxaynina, xitaa lagala dardaarmo dadka qaar. Runtaa wacan, runtan halkeeda loogu tegi wey. Culimadu way ka hadleen waxyaabaha iyo waxyaaba lamid ah, laakiin gabadha waxay u taallaa horta runtii waxa ugu badan ee ku aroorto sharcigana uu banaynayo inay wax ka qabtaan waa laamaha ammaanka ee mar kasta ka hortaga dhibaatooyinka. Maaha in dagaalun la iska eego, maaha in cid isdilaysa oo islaynaysa in la ilaaliyo, ee wixii fusuq iyo xumaan wada in laga qabto wey.
Si wanaagsan.
Marka bartaa daba laga imaado, waxaan dib ugu soo noqonaynaa Dhinacyadii showyada iyo waxyaabaha Hargeysa ka dhaca.
Show.
Habeen kasta oo jimco ah hoteelada ay ka kooga yihiin Hiddo Dhowr, ka mid tahay hoteelka la yidhaahdo muxuu aha, Jumeera.
Royal Palace.
Ha, hoteelada tagta Royal Plaza.
Cali Jirde.
Cali Jirde.
Adigu anyway afartaa hotel waa.
Horta afarta walla horta meel horta wuu aad igaga xogaalsayay anigu dee magaranaysaa in baan, laakiin ma tago, waan la kaftamayaa saaxiibkay.
Ma tago,
Barnaamijka annagu wax badan baan ognay, intaa uu sheegayaanba waan ogahay, laakiin laga yaaba hadalladu inay soo qaban waayaan. Cali Jirde habeenada qaar lama maraba, si fiicana loo wada yaqaanaa, soo Hargeyso istaqaanaa.
Centerka Hargeysa ku yaala.
Santarka Hargeysaanu ku yaallaa. Hidda Dhowr xaafado dhan intay rabash iyo buuq u abuureen baa banaanka loola baxay, safaro iyo taraag dheer ayaa loo galaa. Hotel Plaza waa la yaqaanaa, kantaroolka Hargeysa ayuu kasii shisheeya.
Waa la dhaafaya.
Oo kantaroolka la dhaafaya. Waxa weeye Jumeera sidoo kale. haddaba
Jumeera waxaa ugu maqaala marka halkaa marayso. Jumeera maalin shalay toole ahayd waxaan daawanayay jaar ama deris u dhow iyagu Cabasho kasoo muujiyay, Facebooka kusoo daawaceen in halkan markay BBC deganayna saal ajriga sababta looga rara waxay ahayd Cabasho Hiddo Dhowr.
Oo ka cabanay. Cabasho.
Halkaana Jumeero waxaa looga soo horeeyay, waxaa ku taalay theatre.
Theatre, sax.
Waxaa looga soo horeeyay in yani laga cawday oo buuqiyo qayladii soo maynaan kara oo masaajidkii weynaaye waxa u dhaweyd in musjaamici weynaa magaalada.
Jaamac magaalada.
Marka horta jaarkiibaa wax tahay adigu cabashada ay Soo maad garan.
Aad iyo aad.
Marka waxa muhiima horta culimmadu waxan ay ku hadlayaan marka koobaad xukuumaddu inay lagu dhigto.
Dheg dhigto.
Waayo iyagu soo jeedin bay leeyihiin godoloolooyinka jira ee ay culimadii indhaha waxaan kala laabanaysay ay soo heleen, bal dadkii aan culimo hayna waxa wax ka badan bay sii ogyihin, soo maa?
Horta laba shayba culimadu way ka hadleen, laba shayba inay wax fuliyaan waa looga baahan. Dadkani xoola maaha, dad bay la dhasheen, dad baa dhalay, dadkay la socdaan waa qof iyo shimbirkii, qof waliba qofkiisu helaa.
Shimbir walba shimbir.
Qof kastoo xun qofkiisu helaa. Qoysaska iyo faamiyada iyo guryaha ay ka yimaadeen inay qof kastaba ubadkiisa uu ka warhayo, uu ogaado weeyi. Aniga carruur way la dhalatay, adigana way kula dhasheen, waad ogtay halkay tagaan. Aniga iska daa hablahaygu inay baxaan, wiilasha aniga iga yar baan weydiiyey habeenka xaggaad ku maqantay, xaggaad aaday. Laakiin waxyaabaha noocan ah dad baa jira caadaystay oo aada u caadaystay. Bal waxaan isku dayi doonaa in aan maalin idii soo duubo meelaha Hargeysa lagu caweeyo iyo habeenada Jumcaha iyo bal caweysyadaasi nooca ay yihiin iyo waxyaabaha lagu caweeya waxa ay yihiin. Bal taana waan idiin soo gudbin doonaa.
Marka halkaa marayso, dadku markay aan leenahay wayn soo duubi doonaa, way ka wada dheragsan yihiin Oo TikTok ka wada buuxaan, YouTube ka wada buuxaan.
Aad. Aad. TikTok. Aad.
All mas runta markayn ka hadalno inaan waxba dabeen aanay isku sheegin, inaan inagu waa inaga yar. Waxa kow ka ah horta runta aan isku sheegin, dadka qurba joogta ah waxay aad iyo aad u xiiseeyaan horta meelaha muusiga iyo qaaciga iyo waxaas. Samarkay magaalada Hargeysa imanayaan, waxay raadinayaan qofka koowaad ee soo garaacayaan waxa weeyaan qof asxaabtiisa, waxaan doonayaa meel aan kusoo cawiyo. Automatic qofku wuxuu geenayaa Jumeera ama Jadhoor buu geenayaa ama Cali Jirdu geenaya ama Royal Plaza. Kadibna dee qof buu wataa ama qoftiisa ama naagtu nin baa wataa ama ninku naag buu wataa. Sidii reer Yurub ee caadiga ee dhaqankii adigu ay iska haysteen ayaa halkaa is wareejinayaan. Ee qabo Cabdo Maxamed oo soo qabo soo ma Xabad jibaysan oo Hargeysa joogtana
Sii qabo. Oo mid iska watay oo iska cashaynayeen oo iska iyaguna waa kaasna la kacay la jibiyey.
Wareejiyey ba.
Dee waa kuwa kuliyadan soo saaray. Beritoole markuu noqdo qurba joogii, waxaa soo baxay kuliyado dhan oo meesha ku cashayn jiray Oo shoodho qurba joog wadan oo qalbiga qurba joog ka baxo, saa isku wareejinaya oo rag waaweyna waxa weeye.
Oo shoodho qurba jooga. Kaas markuu qurbi ku noqdana waxay odhanayaan war wadankii markay noqonay.
Alla baadhiga heblaay waa la isku soo tilmaamaa. Horta meelaha ay qurbajoogta isku soo tilmaanto hortaada waxaa ka mid ah meesha la yidhahdo Jumeera, meesha la yidhahdo Hidadhow, meesha la yidhahdo Baashi Cali Jirbi, waa Beerta Libaaxyada.
Beerta Libaaxyada.
Waa meelaha qurbajoogta ay isku soo tilmaamaan. Wadankii janno sidaa lagu soo xayaaday muusiga talabaad intuu duuba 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 ayuu WhatsApp ka dhigayaa ama Snapchatka si u arkaan kuwidka. Waa war wadankii waa dhagxashida la cabayo, bururuqda meesha ka yeedhaysa. Wardhiyow dalka dib ha loo wada eego, mas-uuliyiintana waxaana ka qabtaan. Sheekhu sidoo kale wuxuu ka dhawaajiyey in wasiirka diinta iyo awqaafta uu joojiyey showgaas, balse warqad laga soo daba saaray. Warqad ayaa kasoo daba saaray Wasaaradda warfaafinta.
wasaaradda warfaafinta.
Sheekh halkaa waxaan uga yara saxayaa, wasiirka diinta iyo awqaaftu waa looga awood badnaa, shaqadiisana may ahayn. Shaqadaa waxaa joojin karayay oo xaq u lahaa wasaaradda warfaafinta ayaa joojin karaysay oo kasalgaray karaysay.
Laakiin tala wuu ku lahaa.
Laakiinse tala isku lahaayeen. Wixii wasaaradda diinta iyo awqaafta waajahaan cid joojin karta male, codsi ay ula yimaadaan.
Cawlaada ku haystee waraaqda markii aynu akhrinaynay ee wasaaradda diinta awqaafta soo saartay, waxaa la siiyey afar og: og taliyaha ciidanka, og wasaaradda arrimaha gudaha la siiyey, og Wasaaradda warfaafinta, og barasaab.
ciidanka, Barasaab.
Afartaas waa afarta magaalada maamulaha Hargeysa gudaheeda.
Taliyaha, barasaabka, wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo sidoo kale Arrimaha gudaha.
Marka Arrimaha gudaha. Waxaasoo dhan ba og buu siiyey.
Og buu siiyey,
Soo ma garan. Marka iskama soo daawacayo, wuu wargeliyey baa laga yaabaa, laakiin haddana maamulkii ayaa dee si ay wax noqotay ba allahu aclam. Anyway, markaa ninkaas wasaaradda diinta waqaafta haysta
15 haa, waan ugu talagalnay nagada waxaanu muranaa dee inuu gogoorma doonin ku soco.
Markay halkaa marayso, in ninkaas sheekha ee wasaaradda diinta waqaafta haysta horta shaqo fiican buu sameeyey intuu xilka hayana aad bay u koobantay.
Aad bay u koobantay, sax.
Soo ma Marka waxyaalo isbeddel muuqda magaalada Hargeysa, waxyaalo badan buu horta ka rabaa inuu ka xamido. Marka dowladdu inay la shaqayso Aad bay muhiim.
Waa aad baa loogu baahan. Midda labaad ee meesha talaa waxa weeye, showgii ay qabatay Kiin Jaamac wuxuu ahaa showgii keliya tay ugu asturnay ee ugu hagaagsanaa Ee magaalada Hargeysa weliba ka dhacay ayuu ahaa.
ugu hagaagsanaa magaalada Hargeysa ka dhacay.
Marka laga hadlayo showyada kale, weliba showga Hargeysa ka dhacay ee Kiin Jaamac ha noqday showgii ugu saameynta badnaa.
Showyada
Wuxuu ahaa showgii ay rag badan ay ka qayb gadeen, aan odhan karo dumar badanba may jooginba Oo dhibaatadiisu way yaray oo fisuqiisu wuu yaraa. Waxaa ka dhacay Hargeysa showyo rag iyo dumarba ay istira leegyihiin oo ay jiraan fanaaniin xitaa dhar ka dhigtay ay kasoo qayb galaan oo magaranaysaa foolxumada aad yaabayso. Laakiin show waa show. Kan Kiin Jaamac qabsoon dhammaa berriba waynu arki doonaa iyadoo oo taagan. Marka waxa weeye yaan loo moodin oon loo arkaynun in Kii Jaamacun laga hadlayay. Kii Qamar Sugaan markuu dhacay waa laga hadlayay, kii Farxiyo Fiska markuu dhacay waa laga hadlayay, Farxiyo Kabayaro sidoo kale waa laga hadlayay, showgii Xariir Axmed Bermaalidooda dhacay waa laga hadlayay. Mid kasta waa laga hadlaa, laakiinse showgani waxa waa showgii ugu saameynta badnaa. Sidaa aawadeed baa culimadii iyo dadkii ka hadlayna ay saameyn weyn ay u yeesheen. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Wixii fikir iyo aragtiya ugu dambeeyana walaalkii baan siinayaa, isagana muuqaalka inoo soo xidhaya. Xumaanta iyo xiqdigana ha la joojiyo. Aniga showgaas inuu dhaco waxaaba kasii xumaan lahayd, inkastoo dee cadhada Ilahay in la iska ilaaliya ay qurux badan tahay, in dee showgaas uu dhacaaba la qaadan lahaa inta dadkeedu oran lahayn caadifada qabyaalada ah ilaayaa saa loo eega kala loo eega dhinac lagu kala badbaadiye male. Haddii la joojiyo qabiil baa meesha la keenaya, haddii uu dhaco alla kacabsi baa meesha imanaya. Qabiilkii iyo alla kacabsigii yimaa weyn. Bulshadeena waxay moodaa in alla kacabsigii uu ku yaraado. Marka Ilaahay dib ha loogu soo wada noqdo dhammaanteen ba dee Ilaahay usoo wada noqon. Culimada lagu afcelinayo ee la oranayo jir baa tahay iyo waxa ka daaya, war maad yaryar ka daaya, war lagu cadaabuntaa waxaase. Qofkuba hadduu kuusoo istaaga, war Ilaahay ka baq, war niyo istaag oo alla kacabsiga kugu weynaado. Saasaan oran lahaa. Ku soco.
Tala ahaan waxaan u wadnaa hoteelada magaalada Hargeysa ka jira dhammaan. Horta hoteeladu way badan yihiin.
Qaar badan horta way mahadsan yihiin oo joojiyey oo aan samaynin laba shayba, showyana laguma qabto, aroosyada rag iyo dumar ay ku wada jiraan laguma qabto.
oo Kama dhacaan.
Waxaa ka mid ah hotel la yidhahdo Hotel Maamuus, waxaa ka mid ah hotelka halka ku yaalla isagana la yidhahdo muxuu ahaa, Dhoola Yare ayaa ka mid ah. Hoteeladaasaa ka mid ah rag khaasa ama dumar khaasa, showyaduna waaba ka mamnuuc.
Hoteelada qarashoodu iyo wax walba way mamnuuceen.
Way mamnuuceen.
Sida Ambassador, Mansoor, kuwaas way baaxani.
Imperial oo kale isagana ma arka.
Imperial marmar dumar baa ka dhaca.
Ha, marmar dumar baa kale, laakiin isagana isdhexgalka iyo showyadaas kama dhacaan.
Si wanaagsan.
Marka waxaan oran lahaa anigu aan hadal kusoo gabagabaynaya, hoteelada kalena sida hoteeladaasi ay yeelaan ha yeelaan. Hadday yeeli waayeenna sharci ha laga soo dejiyo, welibana xukuumadda sida ugu dhaqsaha badan iyo mas-uuliyiinteedu ha ka soo dejiyaan. Show ka dambeeya kowda ma jiro, taabuu way dhaqan gashay.
Si wanaagsan.
Imika hadda lahado show kama dhici karo magaalada Hargeysa, hoteelada faataadhaqda iyo buldhuqda lagu wadana ee ilaa saddexda habeenimo dadka jaararku ka seexan laayihiin ee wax walba lagu dhex samaynayo, si walba loogu dhex xayaadayana ha la joojiyo oo 12 wixii ka dambeeya xitaa bal ha la xidhaba marka ugu yartay.
Si wanaagsan.
Aad iyo aad. Intaas oran lahaa.
Waan kusoo gabagabeynayaa, ima jecla muuqaalka inaan ku dheeraano, waqtigoodu ku dheeryahay. Si kastoo ahaato waxaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka. Hoteelada waxaa nagaga daran meelaha shooyada iyo badhagfaneedada lagu qabto. Runta marka laga hadlo, culimmaduna wax wanaageena iyo danteena ayuunbay wadaan, wax xumaan way wadaan.
Unbay wadaan.
War cida lacag kuma siiso. Soo ma Cid dhaqaale kuma siiso.
Mushaar cidi kuma siiso.
Intaas waxa usii dheer caay iyo aflagaado ayaa usii dheer.
Magac inta ka raadin maayaan.
La odhanaya sheekhaas waa si kale, waa si isagoo wanaaggii iyo dariiqa saxda ahaa kugu hagayay ayaa la odhanaya waa qabiilaysi.
War waxaa la maraya heer la yidhaahdo Ilaahayo waa beentiisa uu iska hadlayaa, ha noo aqbalin, Ilaahu ha noo aqbalin baa la maraya wallahi kaas la maraya.
Aad baad mahadsantihiin.
Bismillah.
Tan muuqaalka kule waxaan kaga teginaa halkaan marna haddaad soo gaadheen kanaalka subscribe la saaro, muuqaalkan hala la gareeyo, hala share gareeyo. Tan iyo muuqaalka waxaynu ku kulno, bye bye.